Soo dhowaada saaxiibayaal, wakhti badan idinka cuni maayo, laakiin markaan arko caqliga dhallinyarada Soomaaliyeed oo la caayayo, caqliga hooyooyinka Soomaaliyeed oo la caayayo, caqliga iyo waxgaradka iyo ahludiinka ummadda Soomaaliyeed oo la caayayo, maanta oo durbaan qabiil laftirkeeda la tumayo oo dadkii loo kala soocayo Hawiye, Daarood, markaad siyaasadda ku fashilanto, aadan ahayn ajenda aad ummadda ku badbaadiso, aadan ahayn meel aad dadkii dadka u kaxayso, waxaa imaanaysa inay xoqato kaar la dhaho tollaayey tollaayey, kaar la dhaho iyo kaar la yidhaahdo anna waa ikan. Siyaasadda ku salaysan maseerka, siyaasadda ku salaysan ninkan qof ku dayo, dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Waxaan arkayey Sheekh Shariif oo aad wada og tihiin oo shalay aan u doodi jiray markuu Farmaajo ka celiyey waddooyinka, isagoo victim ah oo calaacalaya oo le waa lay dili gaaray, diyaaradaa layga reebay, aryaa diyaaradaa layga reebay, aryaa garoonka dhiiqa waayaa la yidhi, aryaa meeshaan roomaa ka da'ay isagoo leh, aryaa Jubbalandaa la ii diiday isagoo leh. Aad daawanaysaan, markhaati Ilaahay baa ka ahaydeen, anoo afhayeen u ah oo Badbaado Qaran afhayeen ugu ah oo difaacaya, oo waxaan leeyahay war ninkaas oday Soomaaliyeed madaxweyne soo shaqeeyey wey. Maantu dalkaana shalay loo dhiibay, Al-Shabaab baa ka soo saarnay, waa beddelnay, Eritrea u qaadnay, warankiilaan ku dhaqnay, khasaalad baan gelinnay. Saasaa intaan aan biyo ugu meernay baan khasaaladii ka soo saarnay, waa qallajinnay, waa warnay, caqligiisa waa tuujinnay. Waxba waa nooga soo bixi waayeen. Wax nooga soo baxay cawo alle iyo wax maanta aan ka faa'iidnay Sheekh Shariif iyo xukuumaddiisa waa la wada og yahay. Walaalow, gabal dhacay ma soo noqdo, raad arooryana gadaal looma raaco. Shiikhow, raalli ohow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadaalad buu ka sheekeynaya, waa xildhibaan buu u yahay Cayr. Fiirday, adduunka Ilaahay baan waxaan la yaabaysa, Cayr buu xildhibaan u yahay, waa guddoomiyaha xisbiga Wadajir weeye. Laba xil ma ujeedaa? Laba xil ma ujeedaa? Waa xildhibaan Cayra, waa xildhibaan Cayra weeye. Wuxuu ku fadhiyaa haddana xildhibaanka Cayrka baa guddoomiyaha xisbiga Wadajir ah, waa kursigii labaad weeye. Meeqa dhallinyaraa waa bilaa shaqo ah? Waryaa Cabdiraxmaan, waryaw, saa u dheertaa uma caqli badnida, annaga caqliga ha caayin. Hadde shan xil baad isku haysaa: guddoomiyihii abaarahaad haysaa, guddoomiyihii badarkaad haysaa, waxaad haysaa guddoomiyihii Daljir baad haysaa, guddoomiyihii iisheeg xildhibaan baad haysaa. Intaasoo xila maad kuwa ilma adeertaa ah oo kula shaqeey wax ka siiso? Maad dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka siiso? Wiil Daarood aan ahay, maa mid ka mida Daarood uga kacdo? Maalin waa Cabdibaahanow, Ilaahay baa ku dharjin kara dee, abaarihiina lagu dhiib, Xamsaa ka dhuudhuumanaysaa oo kaa karla kaala soo xisaabtan. War badarkii laguu dhiibay kaale ku soo xisaabtan baa lagaa kari laaya. Markaasaa Cabdi Gaajow, hadda Cabdi, Ilaahay baa ku dhargin kara. Hadde in qabri intaa leeg adiga laguu qodo maaha, in adiga in laguu qodo, in intaa baal leeg laguu qodo maaha. Ii sheeg, guri intaa leego lacag adigu ku dhar leeg in lagu ma dhargeysa hadde, ma dhargeysid. Waxa xil isku haysidna adigu muraayada isku fiiriya, xisaabi inta xil aad hayso. Maxaa dhiman hadde? Maxaa dhiman de? Maxaa dhiman? Ii sheeg. Nadaafadda in laguu dhiibaa dhiman. Waxaa dhiman in booska gabadhii aan dheerahayd Abgaal, Hinda Culusow, Hinda Culusow, Hinda Culusow. War Xasan, Hinda Culusow ku bedel wakaa war gabadha laandheeraha booskeeda ku bedel, booska Hinda Culus waa ku. Maxaa kaloo ku haray waaye? Xisbiga Wadajir, xildhibaan, guddoomiye abaaraha, yaa soo haray? Farmaajaa soo haray. Wuxuu yidhi ilen muxuu ahay iyada waa maamaada maamaaxo dhihi maayo. Warriku ninkii ma aha miya? Warrikan horta ninkii ma aha miya? Mise annagaa waalan? Mise ninkii waa nin cusub? Mise waa ninkii ii sheeg ninka Farmaajo ah? Soo ninkii waagii maaha? Mise waa nin kale? Ninka aan ka hadlayno soo ninkii maaha sidii la okeyta? Maalintuu filada ka baxay rooggii buu diirtay, rooggii buu diirtay, alaabta suuliga taalle buu qaatay, wixii meesha yaallay buu gurtay. Kam shufnaa maraakib iyo maclalaahuuri. War intiinna maanta qaylinaysa, mid daynta Soomaaliya wax ka cafiyey kuma jiro, mid meel fiican keenay kuma jiro. Dayntan problem baa loo maray, process bay maraysa. Been Xasan Sheekh Maxamuud ma process maro? One month buu ku cafiyey daynta.
Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud process u mari waaye? Mise Xasan gaalada Xasan jecel? Ilaahay baa Xasan jecel, Ilaahay baa Xasan jecel. Waa ninkaa weyn oo 70 jirka ah oo idinka aqoon badan oo siyaasadda idinkaga soo horreeyey wey, oo saa wax u doonaysaan iimaan li'iidan aan waxba u doonin wey. Qaabka iimaan kala oo wax u doonaysaan waa inaan waxba u soo doonin wey. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Dayn baa la cafiyey, process baa la maray, one month buu ku cafiyey. Cunaqabateenkii hubka la qaaday 2 week bay ku qaadatay. Marka maantana dastuurkana bil bay ku qaadanaysaa. Dastuurkana wallaahi bilaahi tallaahi bil bay ku qaadanaysaa. Ama qayliya ama ooya ama kiidani dibiraha ku shaqaysta ama maanta isha analyze bay analyze bay iyo group ku shiraya arkay ay ku leeyihiin ay waxaan samaysanaynaa analyze baan oo analyze-kaan samaysanaynaa waa maxay? Waxaan samaynaynaa analyze baan samaynaynaa. Deetana Hawiye xaggaasuu dagaal ka soo gelayaa oo Xamar buu dagaal ka gelayaa. Markaasaa Daaroodkuna halkanuu dagaal ka soo gelaya. Oo annaga dhalinyarada Soomaaliyeed baa nahay, maxaa noo baytal caaqiba ah? War maxaa noo baytal caaqiba ah? Maalin walba ma Sheekh Shariif baa baahan oo baahi tiraan ku jiraynaa? Maalinna ma waxaan ku jiraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dhergiyo? Maalinna Farmaajo timaha loo beero. Hadda Farmaajo garbuura inuu beerto. Dee maxaa kale uu raadinayaa Farmaajo oo ii sheeg uu soo dooni karaa maanta? Jaanis kuu helay cid heshay ma jirto. Fursadduu beeldareeyey cid maanta siin karta ma leh. Reer dhan baan nahay Daarooday. Ma yaa Daarooday, yaa Daarooday baa dad wax kaga gadi karnaa. Shalay ninkan Hawiyaha watay, kuwii watayna waa khiyaamay, kuwuu ka dhashay waxaa uma tarin. Reerkiisi maalin walba daad baa la tagay, webiyaal webiyaal burqanayaa la taga. Meeshii Gada ahayd waa meesha Soomaaliya ugu gaajada badan weeye. Maalinta ra'iisul wasaare Xamso qabaare iyo firaashe iyo bustayaal iyo bakeeriyaal iyo qaadooyin iyo saliid iyo sabaayad iyo balaayo dhan geenaya, ma arkayseen? Horta ma arkayseen maalin dhowto? Meesha ugu gaajada badan waa gobolka Geda wey, waa meesha annagoo ka soo jeedna wey. Xataa buundada Baar Dheer oo maalin walba aan ku garaacayna muxuu ahaa baalka ii sheeg dubaha iyo qadhow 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 qadhow. Buundada Baar Dheer miida arag? Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Saa u garaacayna labada gacmihii baana diirdiirmay saa u garaacayna buundadii Baar Dheer. Xataa mashaariicdii caalamka noogama faa'iideen. Maanta wuxuu raadinayaa wax kale maaha inuu gar beerto wey. War garka Ilaahay baa bixiya oo adeerona dhaaf. Wallaahi baan caqli kugu dhex jirin oo faa'iida kugu dhex jirin oo garasha kugu jirin. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina makii shalay aas dagaalayseen, thumun bukun cumyun baa tihiin. Waxaa is dhaantaan male. Shalayna Sheekh Shariif baa ummadda ku baray. Shalayna Sheekh Shariif baa adoo garoon ku yaalla Bufoole alabitar ka ah sallax sallax meel ciyaalka kubadda ku ciyaara sallax jaaliyadana lagaa qaadi laayahay oo ciyaalka gaalada ugu sheekeeya ciyaalkan albiter waa dhiiq dhiiq ku haya baa kaasoo kaxeeyey ninkaas Sheekh Shariifa kaasoo kaxeeyey. Waa la ogaa khiyaanadii intii la oketaa ku dhigtay, waa lagu ogaa, waa lagu ogaa. Marka walaalo macaano aan si saxa kuula hadlo, si saxa aan kuula hadlo bisaraaxa. Farmaajo meeshaadaa ku qurux badan tahay joog. Maalina madaxa ka cayil, maalina lugaha u dhuudhuuba, aday ku tahay. Laakiin caqli maanta Soomaali kaa dhex miirayso wallaahi bilaahi si jirin. Rabbi baan ku dhaartay, caqli lagaa dhex raadinaya ma jirto. Dani iyo adigu maarta, Dani iyo adigu waxaad tihiin maxaa isaga mid ka tihiin mataqaanaa? Qaabdarrada, qaabdarrada isaga mid ka tihiin. Ninaan reerkiisii kala celin karin baa wuxuu ku leeyahay Soomaali baan badbaadinaya. Waa kan hadda annaga noo jooga Dani, kan annaga noo jooga wey. Boosaaso xalay markii qarax baa ka dhacayay. Waa artay meesha kuwa waxay leeyahay Yacquub Garow gabar baa lagu kufsaday baa ka hadasho. Anuma dowladdii baan ahay. Haddii gabar Garow lagu kufsaday, dowlad baa meesha ka jirtee, may dowladdu soo xirto? Maa dowladda Dani soo xirto? Kan gabdhihii lagu hor kufsanayo Xamaroo maalin walba qof isqarxinaya jooga ma lagu aamini karaa? Mid gabar yar ilaalin waayey, gabar yar buu ilaalin waayey oo adeer u yahay oo Garow lagu kufsanayo ninkaa ilaalin waayey oo ay leedihiin ka hadal. Maxaan ka hadla? Anuma dowladdii baana waa daalisaa u hadlayey. Ninkaa idinkaa soo ceshtay. Haddana golihii wasiiradu maareen laaya, golihii wasiirada buu maareen laaya. Reer kasta been buu sheegay. Warsangeli wuxuu yidhi hal baa idinkugu darayaa buu. Warsangeligii xalay waa u tageen. Xog yaraa idii dhexgelinaya xan yare. Xalay Warsangeligii baa Dani u tegey. Waxay dhaheen afartii aan noo ballan qaad wixii meeshaan xabad dheerna laguma dari karo, xabadna laydinkama dhimi karee. Wasiirada waa soo socdaa si oo maxaa madaxweyne si waxaas campaign bay ahaayeen. Campaign, campaign baa la dhahaa. Kuwii waa salaamaya Warsangeli ugu horreeya oo sida gondobka shalay loo isticmaalay. Cali Saleemaan waa salaamaya oo xataa indhihii laga ridayo. Xildhibaan saasa, xildhibaanka Cali Saleemaan hadda wuxuu joogaa Dubay buu joogaayo. Waa socdaal weeye, socdaal oo Ilaahay wasiir xildhibaan nooga dhigay weeye. Hadda Dubay buu joogaa, xataa xaaraanta la xishoon maayo. Xoolihii xaaraanta buu hadda luxuna dho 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 intuu yidhaa dho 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 buu leeyahay, duuba sida ciyaalkii. Wallaahi haddaa fiidowgiisa idiin soo dhigo, yaqyaqsi Puntland baa Puntland iska dhaafe. Deni inaan dib dambe waxba ugu darsatay xildhibaanada uu soo xulay iyo ummadda uu soo xulay, waxaasuu hadda rabaa intuu Xamar la aado inuu Xamar lagu doorto. War Xamar meel Ilaahay nacay maaha. Xasan Dalxor ayaa jooga, Ra'iisul Wasaare Xamsa jooga. Shacabka Soomaaliyeed, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, quluubta labadaa ka jeceliya. Sababto waa maxay? Labadaasi faan miidiyana ma gadan, hallay ammaanana ma raadin, Hawiyada Daaroodna iskuma dirin, hooley hooleyna dadka ulama imaan. Caddeyn cad bay u dhiibeen, caddeyn cad bay cid kasta u dhiibeen. La dagaalankii Shabaab dhag waa waxay ka qabteen, waa la hayaa. Deynta Soomaaliya maalin mid baa deyn baa cafinaya, deyn baa cafinaya. De isma dhibinba nimanka, one month bay ku cafiyeen, hal bil bes bay dhag deynta Soomaaliya ku cafiyeen. Cuna qabataynta hubka Hawiya hubba laga qaaday bil bay ku dhameeyeen. Marka Etoobiyan hadda saasaa qori faraaro loogu hayo. Marka madax awal baqaysa hadday joogi jirta, hadda madax wax iska celinaysaa joogta, madax qarankiina u shaqaynaysa, shacabkiina u shaqaynaysa, waxna iska celinaysa. Kuwa waa tuug, waa tuug, waa xoolaha leedahay waxada. Hadduu xataa waxaday Xashiq Maxamuud soo gobolka Banaadir ma joogo. Gobolka Banaadir adiga ma hooyadaabaa leh? Maalin kasta soo kumaysid Xamar Hawiyaa degan, Hawiyaa degan. Hadda meeshooda u nabadgeli, waxooda ha cunaan. Maadaa canshuur lagaa qaada? Ma Garowa canshuur laga qaada? Ma Kismaayaa canshuur laga qaada? Ma Galmudug baa canshuur laga qaada? Ma Hirshabeel baa canshuur bixisa? Ma Koonfur Galbeed baa canshuur dhiibta? Soo canshuurta Abgaal ninkaani ma cuno. Ka soo guur hadday ku dhibayso, ka soo guur, isaga soo guur, gurigaaga ku soo noqo. Yaa ku khasbaya, kugu haysta meeshaas? Waxbay xadeen, Xamsaa wax xaday, Xamse waa sanam weeye, Xamse saas weeye. Xasan Sheekh inuu nin gobayaa baa idiin sheegaya. Xasan iyo Xamse iyagoo yaryar bay saaxiib ahaayeen. Waagaas Maawiye Daarood baa jiray ay ku saaxiibeen labadaa nin, danta qarankaanay ku saaxiibeen. Faarax Macalimida dhaa shiikhaala maaragtay iyo Xasan Shiikho waa yar iyagoo yaryar is ag fadhiya maaragtay. Bal aduu Sheekh Shariif kuwii waaga yaryaraayeen meeye? Qaarkood isagaa dilay. Sheekh Shariif kuwii la yaryaraa meeye? Qaarkood qaarkiis isagaa dilay. Dani kuwii ula yaryaraa meeye? Wuu buurnaan jiray, wuu ku qosli jiray, wuu neceb yahay hadda. Ma kuwa gacantiisa ku soo xulay baa Xamar jooga oo waxay leeyihiin ra'iisul wasaare fur baarlamaankay leeyihiin, dastuurka ansixi bay leeyihiin. Adna waxaa ka sheekaynaysaa Dani mida isla soo koreen inay ilaahay hadda iswataan. Xasan iyo Rooblo bad ku wada qubaysanaya maaragta. Xasan iyo Rooblo bad ku wada qubaysanaya, xeebta Liido ku qubaysanaya, ku dabaalanaya maaragta. Adi Farmaajo kuwii waagi la yaryaraa meeye? Meeye kuwii la yaryaraa? Waa sababta ku kaliftay inuu albiiter noqdo. Way dili jireen kuwa ka yaryaraa Farmaajo, way garaaci jireen. Markaasuu cuqdadii buu ilaahay hadda waaya, ilaahay hadda cuqdadii buu waaya. Marka ninkan waa nin iska ahlu beleda Xasan, saaxiibtinimana gala. Intaan anigu doorbiin markaa ku fiiriyey, nin saaxiibtinimo gala weeye. Waayo raggay naytiga wada socdeen ba ilaahay hadda isag joogaan. Wari malaa'ig baa garbahaaga saaran, dadka ku dhegaysanaya caqligooda lama caayo, dadku wax saxay kaa rabaan. Laakiin problemka meeshaan jira waxa weeye, Soomaali waxa wereeriyey, anna waa ka baa wereerisay, anna way ka. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse maanta hadduu Daarood baan nahay, hee shalay ma Daarood maxay siin jireen Ra'iisul Wasaare Xamse? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, shalay aniga isagoo waabaa qol wada deganin moogta ra'iisul wasaaruhu guriga martida. Haddii Ilahay wax kusiinaya ku dhahi maayo waa Xamse. Qadiyadda Jubbalandna meel adag bay naga taagnayd. Maxay shalay siin jireen isaga? Waa iyaga maanta daba joogeen Daarood wey taa kursigaas wey, kursigaasaa lala qilaaya. Kursigaa ninka Ilaahay siiye niika kuma helin. Bal Dani waxaa niika ka dhacday ma arkaysan? Ugbaad Aragsan keen, Cabsaq Anshax keen, YouTuberra keen, balaayo dhan keen, hala niikiyo. Kursigu ku fadhiyana waa xaaraan, wuu boobay si caadi intuu hool u galay looma dooro sidii Ra'iisul Wasaare Xamse oo kale. Bal Dani kursiga hadda uu ku fadhiyo wuu boobay. Cumar Maxamuud baa la boobay iyagoo qaylo iyo ooyaya. Laakiin hadda isboojada xilli annagu haa Dani baan kursi saarnay bay leeyihiin. Maxaa saarsaa? Laba xildhibaan baa leedahay. Salli calaa sayidina Maxamed. Marka Cumar Maxamuudki waa boobay, oo Cusmaan Maxamuudkii waa boobay, oo Cali Saleymaanki waa boobay, oo Warsangaligii waa boobay. Haddana mid walba wasiir baa ku siinaya oo kulli been buu wada sheegay. Kulli reerku ku dhici waayay Ciise Maxamuud wey, waana reerku kursiga kaga fadhiyo wey. Wuuna uga kacayaa, wallaahi wuu uga kacaya, anaa og, wuu uga kacaya. Reer uga fadhiyi kara maaha. Quudka qaarkood midaa halkaa kuu dhaafin baa jira oo kaa degay. Xamse wax loo laqilaayo waxa weye waa kursigaa wey. Tuf caafiya lena ra'iisul wasaare, kursigaaga dhammayso. Taariikh baa jirta jiilka Soomaaliya kaa dhexli doonaan. Waa maxay? Danta qaranka inay midda qabiil ka weyn tahay, danta qaranka inay ka weyn tahay midda qabiilka. Marka maanta nimankan dastuurka ku meeraysanaya, shalay maxay dastuurka ka qabteen? Bal maxay dastuurka shalay ka qabteen? Maalin kasta hebel baa imaanaya, hala sugo. Meesha waxaa dalkiiba tareen buu noqday. Dalkiiba hebel uu sii sugma. Gaari BL ma arki jirta? BL ii jooji, ii jooji, aa soo fuule.
Hebel ka degay, mid kale soo fuulay. War ninkaa mandate bay leeyihiin nimankan, labadaani mandate bay leeyihiin. Mandate-ka 4-taa sana wuu taariikhdaas soo celin doontaa.